Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin wasalama tasliima kathiira. Waxaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan. Waa goorihii aan qaadanaynay kitaabkeenii ama duruusteenii ku saabsanayd Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo guda jirnay suuratu Aali Cimraan, gaar ahaan aayadihii ka hadlayay reer Bani Israa'iil ka sheekeynaya, gaar ahaan Yahuudda. Marka weli aayadahaas ayaan ku guda jirnaa. Maa kaana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaaba walxukma walnubuwata huma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illahi walakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Maa kaana libasharin, qof bini aadam ah ama bashar ah uma sugnaanin ama uma ahaanin, an yu'tiyahu Allahu, Ilaahay inuu siiyo, alkitaaba kitaab, iyo walxukma xikmad, iyo walnubuwata nabinimo, saddexdaa in laysugu daro. Huma intaa dabadeed markii intaa la siiyana, yaquulu uu ku yidhaahdo linnaasi dadka, kunuu ahaada cibaadan addoommo oo lii aniga ii sugnaaday, min duuni illahi alla sukadiisa. Suurtagal maaha qof Ilaahay nabi uu ka dhigay, kitaab uu usoo dejiyey, xikmad uu baray, in uu yidhaahdo dadkii aniga isoo caabuda, Ilaahay ha caabudina, aniga isoo caabuda inuu yidhaahdo, taa suurtagal maaha. Maa kaana libasharin, bashar uma sugnaanin, qof bini aadam ah, an yu'tiyahu Allahu, Ilaahay inuu siiyo basharkaasi ama qofkaasi, alkitaaba kitaab inuu siiyo oo kitaab kusoo dejiyo, iyo walxukma, walxikma baa loola jeedaa, xikmad in Ilaahay uu siiyo, iyo walnubuwata nabinimo, saddexdaaba in laysugu daro. Markii intaa la siiyo kadib, thuma intaa kadib, yaquulu uu ku yidhaahdo markaasi linnaasi dadkii, kunuu ahaada cibaadan addoommo oo lii aniga ii sugnaaday, aniga isoo caabuda inuu ku yidhaahdo, min duuni illahi ilaahay sokadiisa. Suurtagal maaha nabigii inuu dadka yidhaahdo aniga la isoo caabudo. Marka waxaa lagu radinayaa arrintii Yuhuudda ay yidhaahdeen oo Nabi Ciise ilaahnimuu sheegtay iyo waxa ay yidhaahdeen. Nabi Ciise iyadoo nabi laga dhigay, kitaab la siiyey, Injiil, xikmad Ilaahay uu baray, inuu dadka yidhaahdo ilaah baan ahay isoo caabuda, ama thalithu thalaathan ahay, ama ibni Ilaahay inankiisiyaan ahay, waxa inuu yidhaahdo uu sheegto suurtagal ma aha baa la leeyahay. Taa ma dhici karto. Marka uma habboona nabi Ilaahay uu nabi ka dhigay in uu dadka la hadlo oo yidhaahdo markaasi aniga halaysoo caabudo, aniga ilaah iga soo dhigta inuu yidhaahdo. Walaakiin hase yeeshee, yaquulu wuxuu ku dhahayaa lahum dadkii, wuxuu ku leeyahay nabigaasi, kunuu ahaada rabbaaniyiina kuwa Rabbi loo nisbeeyey. Walaakiin hase yeeshee, yaquulu wuxuu ku odhanayaa dadkii, kunuu ahaada rabbaaniyiina kuwa Rabbi loo nisbeeyey. Rabbaani waxa weeyaan qofka cilmiga Ilaahay uu baray, diinta uu baray, diintiina ku dhaqmaya, dadkiina markaa baraya. Rabbaani marka Ilaahay baa loo tiiriyay, Ilaahay baa xaggiisa loo nisbeeyey. Walaakiin kunuu ahaada rabbaaniyiina kuwa Ilaahay loo nisbeeyey oo Ilaahay keliya caabudaya ahaada, Ilaahay adeeca, dad diintii yaqaana, ilaahooda yaqaana, allahooda caabudaya, allahooda adeecan, sidaa noqda. Bimaa kuntum ahaanshihiina aad ahaateen darteeda, tucallimuuna annaasa dadka kuwii baraya, anna alkitaaba kitaabka. Maxaad rabbaaniyiin ku noqonaysaan? Waxaad ku noqonaysaan baridda aad dadka baraysaan diinta. Ilaan qofka markuu diintii barto, waxaa qasab ku ah inuu dadkii kale waxbaro, u gudbiyo oo dadkii u tarbiyeeyo diintoodii, marka uu baro oo uu tusaaleeyo wixii wanaagsan. Bimaa kuntum ahaanshihiina aad ahaateen darteeda rabbaaniyiin ku ahaada, Tucallimuuna kuwii baraya annaasa dadka alkitaaba kitaabka kuwii baraya, iyo wa bimaa kuntum ahaanshihiina aada ahaateen darteeda tadrusuuna kuwii kitaabka alle daraasaynaya. Labadaa arrimood darteeda rabbaaniyiin ku noqdo, Ilaahay keliya ka dambeeyo, Ilaahay adeeca. Marna waxa waaya dadkii waa waxbaraysaan, marna kitaabka Ilaahay baad daraasaynaysaan, oo markaad soo daraasaysaan oo kitaabka alle aad soo akhrisaan ayaad wixii aad ka soo fahamteen dadkii aad u sheegaysaan. Wa bimaa kuntum ahaanshihiina aada ahaateen tadrusuuna kitaabka alle kuwii daraasaynaya oo dhexdooda ku daraasaynaya, isku markaasi kitaabka alle soo akhrinaya, ahaanshaha aad ahaateen darteeda waxa weeye rabbaaniyiin ku noqda oo dadka Ilaahay adeeca oo Ilaahay markaasi ka dambeeya. Walaa ya'murakum nabigaasi idin amri maayo, walaa ya'murakum idin amri maayo nabigaasi Ilaahay qofkaa nabigu uu ka dhigay idin amri maayo an tattakhiduu inaad ka samaysataan almalaa'ikata malaa'igta iyo wannabiyiina ambiyada ala soo dirsaday arbaaban rabbiyaalo ilaahya inaad ka dhigataan. Qofka nabiga laga dhigay ee kitaabka loo soo dejiyey idin amri maayo oo idin dhihi maayo malaa'igta iyo ambiyada Ilaahay soo caabuda. Maxaa yeelay ambiyada muhiimadda loo soo dirayba waxa weeyaan dadka inay ilaahooda baraan oo dadka ilaahooda ay ku xiraan. Marka suurtagal maaha inay dadkii ugu yeeraan wax Ilaahay ka soo haray. Walaa ya'murakum idin bari inuu idin amro uma sugnaa, uma ahaanin nabigaasi, ama walaa ya'murakum idin amri maayo qofkaasi nabiga laga dhigay an tattakhiduu inaad ka dhigataan ood ka yeelataan almalaa'ikata malaa'igta iyo wannabiyiina ambiyada Ilaahay uu soo diray arbaaban rabbiyaalo inaad ka dhigataan oo ilaahya aad ka dhigataan. Marka waxa weeyaan ilaahyo inaad ka dhigataan ama rabbiyaal aad ka dhigataan waxaa loola jeedaa waatan ninkii saxaabiga ahaa nabiga uu weydiiyey, uu yihi rasuulka Ilaahayow, maxaa loo leeyahay ambiyadiina Ilaahay inaad maxaa la yidhahda saa ka dhigataan, arbaab aad ka dhigataan? Marka waxa weeyaan qofka haddaad mar adeecdo oo aad ka dambayso oo asaga markaa wax uu sheegay mooye wax kale aysan kuu caddayn, haddii rabbi baad ka dhigatay. Qofkan rasuulka Ilaahay uu soo diray waxa lagu adeecaya waa waxa loo soo dhiibay, wax jeebkiisa uu kala yimid maaha wax uu dadku u sheegayo, wax oo markaa asaga uu iska soo aliftay maaha, waa wax Ilaahay usoo waxyooday oo Ilaahay uu usoo dhiibay. Marka rasuulku waa adeege, waa fariinside, Ilaahay buu fariin ka sida oo adeege ka yahay xaggiisa. Wixii Ilaahay uu usoo dhiibay buu addoommada soo gaarsiinayaa. Marka suurtagal maaha qofkii rasuulka laga dhigay ee nabiga laga dhigay inuu markaasi idin amro inaad Ilaahay keyrkiisa aada caabudaan ama malaa'igta iyo ambiyada inaad rabbiya ka dhigataan. Ayaamurukum nabigii ma wuxuu idin amrayaa bilkufri gaalnimo mayuu idin amrayaa? Ayaamurukum ma wuxuu idin amrayaa nabigii liidiin soo diray bilkufri gaalnimo bacda id antum markaad ahaateen kadib muslimuuna kuwa hoggaansan, kuwa alla rumaysan oo muslimiina markaad noqoteen kadib miyuu nabigii wuxuu idin leeyahay gaalnimo ku noqda? Suurtagal maaha. Ayaamurukum nabigii ma wuxuu idin amrayaa, qofkii nabiga laga dhigay ama rasuulka laga dhigay ma wuxuu idin amrayaa bilkufri gaalnimo miyuu idin amrayaa inaad gaalowdaan bacda id antum markaad ahaateen kadib muslimuuna kuwa muslimiina. Marka waa wax lala yaabo, markii aad muslimiin noqoteen oo Ilaahay keliya aad u hoggaansateen miyaa nabigii lidiin soo diray uu idin leeyahay gaalo noqda oo wax Ilaahay aan ahayn caabuda? Waa wax lala yaabo, taa suurtagal ma aha baa laleeyahay, wax dhici karana ma aha. Waid akhada allaahu miithaaqa nabiyiina, wadkur xus id waqtigii akhada allaahu alla uu qaaday miithaaqa nabiyiina ambiyada ballankoodii uu qaaday. Miithaaq waa ballanka la adkeeyey. Miithaaq waxaa loola jeedaa waa ballanka aada loo adkeeyey oo dhaar iyo dhaar lagu adkeeyey. Ballanka adag ayaa waxaa la yidhahdaa miithaaq. Cahdiga wuu kasii macnaa xoog badan yahay miithaaq iyo cahdi, miithaaqa xoog badan. Marka miithaaqa waxa weeyaan waa ballan la qaaday, dhaar iyo markaa lagu adkeeyey, aada loo sii adkeeyey. Wadkur xus ama xusuusta, wadkur xus Nabi Maxamed oo dadkii u sheeg oo xus, ama wadkuruu xusuusta haddaad tiraahdo oo markaa loola jeedo kuwa ahlu kitaabka ah. Wadkuruu xusuusta id waktigii Akhada Allaahu, Ilaahay uu qaaday, miithaaqa annabiyiina, ambiyada ballankoodii uu qaaday, ambiyada uu ballanka qaaday oo ambiyadii Alle ay ballan galeen. Lamaa kii aataytukum aan idin siiyey oo min kitaabin kitaab ah iyo wa xikmatin. Lamaa aataytakum, lamaa kii dartiisa, macnaha laamta waa laamu liajli weeyaan, macnaha min ajli saas oo kale ka dhigan tahay. Lamaa aataytukum, wixii aan idin siiyey dartiisa, waxa aan idin siiyey dartooda oo min kitaabin kitaab ah iyo wa xikmatin xikmad ah, waxa aan idin siiyey oo kitaab iyo xikmad ah dartiisa. Macnaha waxaa la leeyahay ballanka aan idinkaga qaaday waxa weye wixii aan idin siiyey dartiisa oo kitaab iyo xikmad ah. Lamaa aataytukum, wixii aan idin siiyey dartiisa ama liajligiisa oo min kitaabin kitaab ah iyo wa xikmatin. Thuma intaa dabadeed jaa'akum uu idin yimaado rasuulun rasuul, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa shaygii macakum maciina ahaaday. Iyadoo intaa lidin siiyey kadibna uu idin yimid rasuul rumaysan waxa idinka aad macnaa lidin siiyey, kutubtaa Ilaahay idin siiyey rumaysan. Waxa weeyaan nabigaa loola jeedaa calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed baa loola jeedaa. Thuma intaa dabadeed jaa'akum uu idin yimaado rasuulun rasuul, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa kii macakum idinka maciina ahaaday oo kutubta aad haysataan ah, latu'minunna, waad rumaynaysaan oo rumaynaysaan. Marka ballanka laga qaaday waa maxay? Ballanka laga qaaday waxa weeyaan latu'minunna weeyaan, waad rumaynaysaan. Ballanka laga qaaday waxa weeyaan inay rumeeyaan rasuulkaasi. Latu'minunna, waad rumaynaysaan oo rumaynaysaan bihi rasuulkaasi, walatansurannahu, waadna u gargaaraysaan. Ballanka rususha laga qaaday Ilaahay uu la galay waxa weeyaan rasuulkaasi hadduu yimaado inay u gargaaraan oy rumeeyaan. Ballantaas sababta looga qaadana waxa weeyaan xikmadda iyo kitaabka la siiyey dartiisa ayaa ballanka looga qaaday. Nabinimadaa Ilaahay uu u doortay darteeda ayaa ballankan looga qaaday. Latu'minunna, waad rumaynaysaan bihi rasuulkaasi, walatansurannahu, waadna u gargaaraysaan. Marka waxaa la yidhahdaa rasuul Ilaahay uu soo diray ma jiro ilaa waxaa Ilaahay uu ka qaaday ballan oo ah haddii Nabi Maxamed Ilaahay uu soo saaro asagoo nabigaasi nool yahay waqtigiisa, haddii Nabi Maxamed soo baxo inuu Nabi Maxamed rumaynayo oo raacayo. Ballankaas ayaa rasuul walba laga qaadaya markii lasoo diro. Rasuulkaasna ummaddiisa ballankaasuu ka qaadayay. Marka ballankaas weeyaan soo socday oo markaa rasuulkii Nabi Maxamed kusoo gaara oo Nabi Maxamed isku soo gaaraan, rasuulkaasi inuu Nabi Maxamed raacayo oo rumaynayo. Walidaa Nabi Ciise markii qiyaamu saaca uu soo dego, waxa weeyaan diinta Nabi Maxamed unbuu wax ku maamulaya. Waxa weeyaan diin cusub iyo wax cusub la imaan maayo. Diinta Islaamka ee Nabi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam taa unbuu ku dhaqmaya oo wax ku macnaa ku maamulaya. Qaala Alla wuxuu yidhi, a aqrartum, ma qirteen oo ma qaadateen? Qaala Alle wuxuu yidhi, a aqrartum, ma qirteen oo ma ogolaateen? Wa akhadtum, ma qaadateen? Calaa daalikum, kiinaas aan idiin soo sheegay ma qaadateen? A aqrartum, ma qirteen? Wa akhadtum, ma qaadateen? Calaa daalikum, kiinaasi, ama calaa daalikum, kiinaas, isri oo ballankayga. Isri waa ballanka. Isri waxaa loola jeedaa ballanka. Ballanka waxaa isri loo yiri waxa weeyaan waa wax la adkeynayo. Isra waa wax la adkeey oo markaasi la xoojiyey. Marka ballanka waa wax la adkeeyey oo markaasaa Alle wuxuu leeyahay isri, macnaha ballankayga baa loola jeedaa. Aqrartum, ma qirteen? Wa akhadtum, ma qaadateen? Calaa daalikum, kiinaas, isri oo isri oo ballankayga ah, ballankaygan kaas ah ama ballanka aan idinka qaaday ma qirteen oo ma qaadateen? Macnaa ma ictiraafteen weyaan, ma ogolaateen. Iqraarka waxaa waye shayga markaad qirto ood ogolaato ood ictiraafto, ictiraaf oo kale meesha laga yihahdo, waxaas waa qirsanayo ama waa ictiraafsanayo markaad leedahay weyaan. Marka.
Ma qirteen oo ma qaadateen calaa daalikum kiinaas oo isri ballankayga ah, ballankaygaas ma qirteen? Macnaa daalikum isri, ballankaygaas ma qirteen? Qaaluu waxay yidhahdeen aqrarnaa, ilaah waan qirnay oo waan ictiraafnay, waan qaadanay ballankaasi, waan fulinaynaa. Qaaluu waxay yidhahdeen aqrarnaa, waanu qirnay, macnaa ictirafnaa, waanu ictiraafnay oo waan qaadanay ballankaasi. Qaala markaa alla wuxuu yidhi fashhaduu, ka markhaati kaca ballankaasi inaad qaadateen ood ogolaateen, ka markhaati kaca oo markhaati ka ahaada. Wa ana anigana macakum maciina min ashaahidiina, kuwa ka markhaati kacaya oo markhaatida ka ah ayaan ahay. Idinkana markhaati ka ahaada, anigana markhaati baan ka ahay. Fashhaduu, ka markhaati kaca inaad arrintaas qaadateen oo ballanka aad qaadateen, ka markhaati kacoo naftiina ku markhaati fura inaad arrintaa qaadateen. Dadka idin soo raacay ummadihiina ahna ku markhaati fura inay arrintaas ay qaateen. Wa ana anigana macakum maciina min ashaahidiina, kuwa ka markhaati ah oo ka markhaati kacaya ayaan ka mid ahay. Anigana shaahidiintaan ka mid ahay, markhaatiyaashaan ka mid ahay. Faman qofkii tawallaa jeesta bacda daalika, intaa kadib, ballankaa kadib qofkii jeesto ballankii ka baxa. Faman qofkii tawallaa jeesta bacda dalika, ay bacda dalika alahdi, ballankaas aan soo qaad aan wada galnay kadib qofkii jeesta oo ballanka ka baxa, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga alfaasiquuna, waa kuwa daacada ilaahay ka baxay. Faasiq waxaa la alkhaarij can daacati illah, daacada ilaahay qofkii ka baxa. Marka kuwaasi waa kuwa daacada ilaahay ka baxay oo daacad amarka ilaahay khilaafay. Afa gayra diin illaahi, diinta ilaahay waxaan ahayn miyay dalbayaan? Afa gayra diin allaahi, diinta ilaahay waxaan ahayn miyay yabquuna dalbayaan? Diinta islaamka waxaan ahayn miyay diin ka dhiganayaan oo dhaqan ka dhiganayaan? Afa gayra diin illaahi, diinta ilaahay waxaan ahayn oo islaamka ah miyay yabquuna dalbayaan? Waxaa leeyahay kuwaan ahlu kitaabka ah diinta islaamka diin aan ahayn miyay rabaan inay diin ka dhigtaan? Ma dhaqanka ilaahay uu soo dejiyo oo islaamka miyay rabaan inay bedelaan oo dhaqan kale ay samaystaan, sida hadda muslimiintaba ay sameeyeen oo diintooda iyo waxooda intay ka tageen dhaqan gaale iyo dhaqan kale ay qaateen oo wax kale ay ku bedesheen. Marka waa wax lala yaabo baa leeyahay, diinta ilaahay usoo dejiyey miyay waxa intay ka tagaan miyay dhaqan kale raacayaan oo wax kale hidde iyo dhaqan ka dhiganayaan? Afa gayra diin illaahi, diinta ilaahay waxaan ahayn oo islaamka ah miyay yabquuna dalbayaan oy raadinayaan inay diin ka dhigtaan? Walahu iyadoo alle aslama u hoggaansamay, walahu iyadoo alle aslama ay u hoggaansameen man fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda wixii ahaaday, iyo wal ardi, dhulka dhexdiisa wixii ahaaday. Iyadoo ilaahay ay u hoggaansameen cirka iyo dhulka wixii ku noolaa, miyay hadda dadkii ahlu kitaabkii wax raadinayaan wax kale oo ilaahay diintiisa aan ahayn miyay raadinayaan? Walahu iyadoo u hoggaansamay, walahu iyadoo alle aslama u hoggaansamay ama ay u hoggaansameen man fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda waxay ku sugan, iyo wal ardi, dhulka waxay ku sugan, tawcan ay daa'iciina, iyagoo alle adeecsan, iyagoo adeecsan qaarkood, iyagoo adeecsan waa mu'miniintii baa loola jeedaa, malaa'igtii iyo mu'miniintii waxa weeyaan iyagoo ilaahay adeecsan oo raalli ka ah ayay ilaahay adeeceen. Dawcan ay daa'iciina, iyagoo ilaahay adeecsan oo raalli ku ah arrintaasi ayay alle adeeceen. Wa karhan ay mukrihiina, iyagoo la qasbayo. Waxa la qasbaya waxay waa gaaladii iyo shaydaankii iyo wixii la mid a. Waxa weeyaan wax xataa ama ilaahay haddaysan adeecin waxay ku qasban yihiin xukunka ilaahay iyo qadaha ilaahay inuu ku fulo. Waxaan ilaahay doonayn ma samayn karaan, waxaan ilaahay qadarin ma samayn karaan. Marka waxa weeyaan ilaahay inaad raalli ahaansho ku adeecdo ood qaadato iyo inaad sandulle ku adeecdo, labadaasba waxba kama dhexeeyaan. Waxba marna amarka ilaahay marna ka bixmaysid. Haddaad caasiso iyo haddaad adeecdo, mar walba amarka ilahay unbaad ku dhex jirtaa, qadaha iyo qadarka ilaahay unbaad dhex wareegaysaa. Marka waxaa la leeyahay dawcan ay daa'iciina, iyagoo ilaahay adeecsan, iyo wa karhan ay mukrihiina, iyagoo markaa la qasbay oo marka arrintaa lagu qasbay inay ilaahay adeecaan. Marka kuwa daa'iciintana waxa weeyaan waa mu'minka, qofka muslimka ee mu'minka raalli buu ka yahay, diyaar buu u yahay inuu rabbigiisa adeeco, caabudo. Qofka gaalka ahna waxa weeyaan haddee Waa hoggaansan yahay wixii Ilaahay uu damco unbuu fulinaya, wixii Ilaahay markaa uu qadaro unbuu samaynaya. Laakiin qalbiga waxa weeyaan gaalnima ugu jirto, waxaan uu samaynaya wax u tari maayaan. Marka qofka muuminka qalbiga iyo qalbigiisa iyo kulli xubnihiisa iyo wixiis oo dhan way hoggaansan yihiin, Allay u hoggaansan yihiin, asagoo raalli ka ah oo arrintaas raalli ku ah. Ama qofka gaalka ah waxa weeyaan qalbigiisa asagoo uusan raalli ka ahayn ayuu haddana musakhar weeyaanoo Ilaahay wixii uu doono unbaa macnaa adduunkan ka fulaya, qadaha iyo qadarka Ilaahay unbuu ku dhex wareegaya, kama dhex bixi karo. Wa ilayhi ilallahi, Ilaahay xaggiisa ayaa yurjacuuna dadkii loo celinaya, Ilaahay xaggiisa ayaa loo soo celinaya dadkii. Wa ilayhi, Ilaahay xaggiisa ayaana yurjacuuna loo soo celinaya. Qul waxaad tidhaahdaa aamanaa waanu rumaynay billaahi Alle, wamaa kiina waan rumaynay unsila lagu soo dejiyey calaynaa dusheenna. Nabi Maxamedow, kuwa waxaad ku tiraahdaa ahlu kitaabka ah ee xaqa diidan, aamanaa annagu waanu rumaynay billaahi Alle, wamaa kiina waan rumaynay unsila lagu soo dejiyey calaynaa dusheena oo Qur-aanka ah, wamaa kiina waanu rumaynay unsila lagu soo dejiyey calaa Ibraahiima nabi Ibraahim dushiisa, iyo wa Ismaaciila nabi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa nabi Isxaaq, iyo wa Yacquuba nabi Yacquub, iyo wal asbaad. Asbaad waa owlaadu nabi Yacquub, nabi Yacquub caruurtiisa weeyaan. Ilaan badankooda ambiyay u badnaayeen. Wixii nabi Yacquub ka dambeeye o dhan caruurtii nabi Yacquub unbay soo wada noqonayaan, Nabi Yacquub unbay kuwa abtirsanayaan. Marka asbaad waa owlaadu nabi Yacquub baa loola jeedaa. Iyo wamaakii unsila lagu soo dejiyey calaa Ibraahima nabi Ibraahim, wa Ismaaciila nabi Ismaaciil lagu soo dejiyey dushiisa, iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba iyo wal asbaadi nabi Yacquub caruurtiisii iyo faraciisii. Waa wixii nabi Yacquub ka farcamay ayaa loola jeedaa. Marka waa qabaa'ilkii reer Bani Israa'iil ay ka koobnaayeen. Ilaan wixii ka dambeeyey o dhan waxa weeyaan ambiyadii nabi Yacquub ka dambeysay o dhan waxa weeyaan ilaa nabi Ciise laga soo gaaray reer Bani Israiil unbaa laga soo saaray. Nabi Daauud, nabi Sulaymaan, soowad, nabi Ayuub, nabi Yaxya, nabi Zakariya, kulli waxaasoo dhan waxa weeyaan waxay ahaayeen ambiyaa Bani Israa'iil. Marka kulligood haddii waxay ku abtirsadaan oo awow u ah oo ay ku wada abtirsanayaan nabi Yacquub. Wamaa kiina waan rumaynay dheh uutiya la siiyey Muusa nabi Muuse la siiyey, wa Ciisa nabi Ciisena la siiyey. Wixii nabi Ciise iyo nabi Muuse la siiyey waa rumaynay. Waxa la siiyey waa maxay? Waa Towraad iyo Injiil. Wamaa kiina waan rumaynay dheh uutiya la siiyey Muusa nabi Muuse oo Towraad ah, wa Ciisa nabi Ciisena la siiyey oo Injiil ah, iyo wannabiyuuna ambiyada kale wixii la siiyey oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa laga siiyey. Towraad iyo Injiil keliya mehe, wax alle wixii ambiyada Ilaahay lagu soo dejiyey waa rumaysanahay, waxay rabaan ha ahaadeen. Wannabiyuuna ambiyada wixii la siiyeyna waan rumaysannahay, min rabbihim rabbigooda xaggiisa laga siiyey. Laa nufariqu kala saari mayno oo kala geyn mayno annaga bayna axadin qof oo minhum ambiyada Ilaahay ka mid ah, qof ambiyada Ilaahay ka mid ah ama ambiyada Ilaahay annaga kala geyn mayno oo kala saari mayno. Laa nufariqu kala geyn mayno oo kala saari mayno bayna axadin laba qof ama qof oo minhum ambiyada Ilaahay ka mid ah. Qof ambiyada Ilaahay gooni u saari mayno oo gooni u sooci mayno. Ambiyada Ilaahay oo dhan waa rumaynayna kulli, min Aadam ilaa laga soo gaarayo nabi Ciise. Wa naxnu anagana lahu Alle muslimuuna kuwii u hoggaansan baa nahay. Ilaahay kuwa u hoggaansan oo Alle adeecsan ayaanu nahay. Waman qofkii yabtaqi dalba gayra alislaami islaamka waxaan ahayn diinan diin iyo dhaqan ka dhigta oo dalba. Waxaa la sheegayaa dhaqanka iyo diinta Ilaahay agtiisa laga ogol yahay oo Ilaahay agtiisa raalli looga yahay waa islaamka. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Waman yabtaqi Qofkii dalba gayra alislaami, islaamka waxaan ahayn, diinan, diin iyo dhaqan ahaan u dalba oo dhaqan iyo diin ka dhigta, falan yuqbala, laga aqbali maayo, minhu, qofka xaggiisa. Waxa uu diinta iyo dhaqanka ka dhigtay laga aqbali maayo. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta iyo dhaqanka Ilaahay agtiisa raalli laga yahay oo la ogol yahay waa islaamka. Wixii ka soo haroo dhan waxay rabaan ha ahaadeen, wax ka soo qaad ma laha. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Marka qofkii islaamka waxaan ahayn hidde iyo dhaqan ka dhigta oo diin ka dhigta oo dhaqan ka dhigta, qofkaasi laga aqbali maayo. Sharciga Ilaahay waxaan ahayn haddaad sharci ka dhigato, dastuurka Ilaahay uu soo dejiyey waxaan ahayn haddaad dastuur ka dhigato oo dhaqan aad ka dhigato, Ilaahay agtiisa laga aqbali maayo. Bal waxaa laga yaabaa inaad ku khasaartaba, inaad ku khasaarto oo aakhire adduunba aad ku khasaarto. Walow annahum aqaamuu tawraata walinjiila wamaa unzila ilayhim lafataxnaa calayhim barakaati, Ilahi uu yiri. Marka waxa weeyaan kitaabka Ilaahay waxaan ahayn haddaad dastuur ka dhigato oo dhaqan aad ka dhigato oo hiddo iyo dhaqan aad ka dhigato, waxa weeyaan Ilaahay agtiisa waxba kuma yaalaan. Waa sida maanta muslimiinta haysta markay kitaabkii xooreen oo waxaanan bini aadan uu samaystay ay dastuur iyo markaa dhaqan iyo qawaaniin ka dhigteen, Ilaahayna garabkoodu ka baxay. Oo waxa weeyaan kitaabkii Qur-aanka ahaa oo dhan oo dastuurka ahaa waxaa lagu soo koobay keliya markii xoogaa wax la qabo in la yidhahdo culummada ha loo yeero, waxa noo aqriya, kaalay kitaabka noo aqriya. Inta kale waxa weya kitaabka waxa weeyaan meeshii la saaray lagama soo qaadaba. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, Ilahay uu yiri. Marka waxa weeyaan kitaabka Ilaahay waxaa loogu talagalay oo barakadiisa la helaya markii lagu dhaqmayo oo dastuur aad ka dhigato. Laakiin haddaada meel ku xoorto, kutubo xoor aad noqoto. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, saasa markaa saasaad noqonaysaa. Marka kitaabka Ilaahay haddaad ka haajirtana, dee waxa weeyaan naxariista Ilaahayna way ka haajiraysaa adigana. Wa huwa qofkaasi oo diinta islaamka waxaan ahayn dhaqan ka dhigtay, fil aakhirati, aakhirana, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay. Adduunyana laga aqbali maayo waxa uu qaatay, aakhira markii la yimaadana waa khasaaray oo qof khasaare ku jira uu noqonaya. Wa huwa qofkaasi fil aakhirati, aakhira dhexdeedana, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay. Kayfa, sidee buu, yahdi illaahu, Ilaahay u hanuuninaya, waa yaabe, qowman, qolo, kafaruu, kufriyey, bacda iimaanihim, iimaankooda kadib. Marka aayadahan kayfa yahdi illaahu laga bilaabo ilaa laga soo gaarayo ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu fa ina Allaha gafuuru raxiim, ilaa meesha laga soo gaarayo, waxay kusoo degeen baa la yihahdaa aayadahaasi. Nin ansaarta ka mid ah ayaa gaaloobay. Wuu gaaloobay, waa ridoobay, diintuu ka baxay. Marka wuu cararay, banaankaasuu iska aaday, duurkaasuu galay. Wuxuu duurkaa ku jiroba wuu ka qoomamooday gaalnimadii uu gaaloobay ee islaamka uu ka baxay ayuu ka qoomamooday, waa ka shallaayey. Waxuu damcay inuu toobad keeno oo ka toobad keeno, gaalnimadii kasoo noqdo. Marka wuu baqay, ilaan qofka hadduu ridoobo oo gaalnimo uu ku noqdo waa in la dilo xukunkiisa. Marka ninkan wuu baqay, in la dilo ayuu ka baqay hadduu soo noqdo. Marka qabiiladiisa qolo ka mid ah ayuu fariin usoo diray, qoladii iyo dadkii uu ka dhashay ayuu fariin usoo diray. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay u taga, soo weydiiya haddii towbadayda la aqbalayo. Wixii aan sameeyey waa ka soo noqday, gaalnimadii waa ka soo noqday, waan toobad keenay. Toobadayda haddii la iga aqbalayo, bal rasuulka Ilaahay soo weydiiya, su-aashaa iisoo weydiiya." Qoladii nabiga u yimaadeen, arrintii bay u sheegeen. Marka aayadahan baa soo degay, aayadahan ayaa soo degay oo la leeyahay qofka bini aadam weeyaan, hadduu qaldamo oo wixii qaladkii uu ka toobad keeno, wixii uu qaldayna uu hagaajiyo, uu saxo, Ilaahay waa u dembi dhaafaya. Kayfa, sidee buu, yahdi illaahu, Ilaahay u hanuuninayaa, qowman, qolo, kafaruu, kufriyey, bacda iimaanihim, iimaankooda iyo islaamnimadooda ka bacdi kufriyey, oo weliba washahiduu, ka markhaati kacay, ana rasuula, rasuulka, xaqun, xaq inuu yahay, oo wajaahum, markaa ay u timid, albayinaatu, xujooyinkii cadcadaana ay u yimaadeen. Qof isagoo markaasi soo islaamay, ka markhaati kacay rasuulkii inuu xaq yahay, aayaad cadcad ay u yimaadeen, haddana gaaloobay, qofkaasi see Ilaahay u hanuuninayaa? Marka kayfa Kayfa waa yaabe sidee Ilaahay u hanuuninayaa? Kayfa sidee buu yahdi illaahu Ilaahay u hanuuninayaa qowman qolo kafaruu kufrisay bacda iimaanihim iimaankooda kadib? Kuwaasi sidee Ilaahay u hanuuninayaa qolo iimaankii kadib, islaamnimadii kadib gaaloobay? See Ilaahay u hanuuninayaa? Oo weliba washahiduu ka markhaati kacay ana rasuula rasuulkiina xaqun xaq inuu yahay, weliba rasuulkii inuu xaq yahay ayay ka markhaati kaceen. Oo wajaahu marka uu u yimid ama ay u yimaadeen, waxaa tidhahdaba albayinaatu xujooyinkii cadcadaana ay u yimaadeen, weliba xujooyin cadcad, mucjizooyin, waxyaalo bad cadcad oo nabiga runnimadiisa muujinaya ayay arkeen, nabiga inuu sax yahay oo nabigiisa nabinimadiisa ayay ka markhaati kaceen, haddana way gaaloobeen. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada aldaalimiina ee daalimiinta, qolada daalimiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Marka dadka la sheegaya waa Yahuudda iyo Nasaare iyo wixii lamid ah. Markii kitaabkii Ilaahay ay arkeen, sifaadkii nabiga ay arkeen, oo ay markaasi ka markhaati kaceen nabiga inuu xaq yahay, ayay haddana nabiga ku kufriyeen xaasidnimo iyagoo xasdaya. Marka yahuud keliya mee, waa la mid qof kastoo diintii uu bartay, xaqii ogaaday, wixii rasuulka nabinimadiisii ogaaday, xaqii ogaaday, haddana diintii ka baxay oo markaasi cagta ku dhuftay ayaa soo hoosgalaya. Ulaa'ika kuwaasi saa sameeyey ee islaamnimadoodii kadib gaaloobay, ulaa'ika kuwaasi jazaauhum abaalmarintooda waxa weeyaan anna calayhim dushooda inay ahaatay, abaalmarintooda waxa weeyaan anna calayhim dushooda inay ahaatay lacnat Allahi Ilaahay lacnadiisa iyo walmalaa'ikati malaa'igta iyo wannaasi dadka ajmaciina dhammaantood. Dadkaasi waa malcuuniin, lacnad Allah ku dhacday, malaa'igta lacnadeeda ku dhacday, dadka oo dhan ayaa wada lacnadaya. Marka kuwaasi waxaa laleeyahay gaaloobay abaalmarin waxay u mutaysteen lacnad Alle inay ku dhacdo. Hadda lacnada waa meesha ugu weyn qofka. Markaa welida culimada waxay yihahdeen haddii Ilaahay ama rasuulkiisa ay waxaas qofkii sameeyey malcuun waaye ay dhahaan, waxaas waxa weeyaan kabaa'ir weeyaan, lacana Allahu man facala kada ama saas oo kale haddii rasuulku uu yihahdo ama Qur-aanku uu yihahdo saas oo kale, waxa weye waxaasi wax kabaa'ir weeyaan. Maxaa yeele lacnada waxa weeyaan wax sahlan ma aha. Welidaa rasuulku waatan uu diiday xaywaan neef rati ah oo ciidanka la socday, oo ninkii lahaa intuu socon waayey ratigii uu lacnaday, wuxuu yidhi na raaci maayo rati aada lacnaday. Marka lama ogola xataa xayawaanaadka inaad lacnado lama ogola, iska daa bini aadam. Xataa hadduu qofka bini aadamka gaal hataa hadduu yahay inaad lacnado shaksi ahaan aad u lacnado lama ogola. Duuduub ahaan u lacna, alaa lacnatullahi cala alkaafiriin cala aldaalimiin cala almunaafiqiin dheh haddaa rabto, laakiin shaksi magaciisa aad magacaawday aad shaksi toos inaad u lacnado lama ogolo, mamnuuc weeyaan xataa hadduu yahay gaal, ilaa wixii Qur-aanka iyo axaadiistu ay sheegeen mooye, sida Abilahab iyo Fircoon iyo wixii markaa kitaab la sheegay mooye. Ulaaika kuwaasi jazaahum abaalmarintooda waxa weeyaan ana calayhim dushooda inay ahaatay lacnatallahi Ilaahay lacnadiisa oo lacnada Allah ay ku dhacday, iyo walmalaa'ikati malaa'igta iyo wannaasi dadka ajmaciina dhammaantood. Khaalidiina way ku waarayaan fiiha naarta dhexdeeda ay ku waarayaan kuwaasi. Khaalidiina waxay ku waarayaan fiiha naarta dhexdeeda. Laa yukhafafu laga fududayn maayo canhum xaggooda alcadaaba cadaabka laga fududayn maayo. Laa yukhafafu laga fududayn maayo canhum xaggooda alcadaaba cadaabka laga fududayn maayo. Walaa hum mana ahaanayaan yundaruuna kuwa loo kaadiyo oo loo sugo, bal xoogaa ha nasteen oo ha loo sugo la dhihi maayo. Nasasho ma laha qofka hadduu naarta galo, nasasho ma jirto oo la dhihi maayo bal xoogaa ha loo kaadiyo bal ha nasteen. Walaa hum mana ahaanayaan yundaruuna kuwa loo kaadiyo oo la sugo. Ila aladiina kuwii mooye iyaga oo lacnad aysan ku dhicin cadaabna aanan galaynin, kuwan baa laga soo reebay. Marka waa ninkii toobad keenay iyo wixii lamid ah. Ila aladiina kuwii mooye oo iyagu markaasi aanan cadaabka gelaynin, lacnad allana aysan ku dhacaynin. Ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay min bacdi daalika Markaas kadib, macnaa markay gaaloobeen kadib, gaalnimadii ka soo noqday oo soo islaamay, islaamkii usoo noqday. Ila aladiina kuwii mooye taabuu toobadkeena alla usoo noqday min bacdi dalika, arrinkaa markay sameeyeen kadib, macnaha markay gaaloobeen kadib oo gaalnimadii ay gaalnimo u noqdeen, toobad keenay oo soo noqday oo islaamnimadoodii kusoo noqday, oo weliba wa aslaxuu hagaajiyey wixii ay xumeeyeenna hagaajiyey, wixii xumaantii ay sameeyeenna wanaag ku bedelay, wixii xumaan macnaa xumaantii ay sameeyeen wanaag bay ku bedeleen. Wa atbici alxasanata asayi'a tamxuha, waata xadiisku ah. Haddii sayi-a ay kaa dhacdo, wanaag ka dabageey, wanaaggaasi wuu dhaqayaa. Waa iyadoo maradaada wasaq ay gaartay, markaa biyo ku dhaqay. Markii wax xun ay kaa dhacaan, wax wanaagsan ka dabageey, waxaas wanaagsan waxay dhaqayaan oo tirtirayaan wixii xumaa ee kaa dhacay. Marka kuwan waxaa la leeyahay haddii ay toobad keenaan, wixii ay qaldeen oo xumaantii ay sameeyeenna ay hagaajiyaan oo wax wanaagsan la yimaadaan, waxa weeyaan kuwaasi fa ina Allaha gafuuru raxiim, Ilahay waa u dembi dhaafaya. Min bacdi dalika, gaalnimadaa kadib iyo xumaantaa ay sameeyeen kadib, kuwii toobad keenay mooye oo wa aslaxuu wanaajiyey, camal wanaagsanna la yimid, fa ina Allaha Ilaahay gafuurun kii dembi dhaaf badan weeyaan, raxiimun oo naxariista. Ilaahay kuwaasi waa u naxariisanaya waana u dembi dhaafaya maadaama ay toobad keeneen. Baabu towba waa furan yahay, maadaama ay toobad keeneen, wixii xumaantii ay sameeyeenna ay hagaajiyeen oo wax wanaagsan ay ku bedeleen, Ilaahay waxa weeyaan waa u dembi dhaafaya, waa u naxariisanaya. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey bacda iimaanihim, islaamnimadooda kadib, huma isdaaduu kororsaday oo siyaadsaday kufran gaalnimo. Waxaa loola jeedaa ayaa la yidhahdaa aayadahan ay kusoo degeen waa Yahuudda, Yahuudda loola jeedaa gaar ahaan. Waxa weeyaan markii hore waxay rumaysnaayeen Nabi Ciise, Nabi Muuse. Nabi Muuse markii lasoo saaray, Nabi Ciise markii lasoo saaray, Nabi Ciise way ku kufriyeen. Iyagoo Nabi Muuse rumaysan ayaa Nabi Ciise lasoo saaray, Nabi Ciisey ku kufriyeen. Marka bacda iimaanihim waxaa loola jeedaa waa markii Nabi Muuse ay rumeeyeen. Markii Nabi Muuse ay rumeeyeen oy Nabi Muuse raaceen kadib ayay waxay ku kufriyeen Nabi Ciisey ku kufriyeen. Ayagoo markaasi Nabi Ciise ku kufriyey ayay huma sdaaduu kufran, gaalnimo kale sii siyaasadeen, oo gaalnimada kale ay siyaasadeen waa maxay? Nabigay ku kufriyeen calayhi salaatu wasalaam. Gaalnimadii hore oo Nabi Ciise ay ku gaaloobeen waxay kusii darsadeen gaalnimo labaad oo ah inay ku gaaloobaan oo ay ku kufriyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey bacda iimaanihim, iimaankooda kadib kufriyey. Iimaanka waxay ku kufriyeen waa Nabi Ciise, iimaanka ay markaa soo islaameenna waa Nabi Muuse ay rumaysnaayeen. Huma intaa dabadeed isdaadu kororsaday oo siyaadsaday kufran gaalnimo. Gaalnimada ay kororsadeen oo siyaadsadeenna waa maxay? Nabigay kusii ay ku kufriyeen haddana mar labaad. Lan tuqbala, kuwaa la aqbali maayo, towbatuhum, towbadooda la aqbali maayo. Lan tuqbala, la aqbali maayo, towbatuhum, towbadooda la aqbali maayo. Ilaahay towbadooda aqbali maayo intay gaalnimada ku taagan yihiin, Ilaahay towbada ka aqbali maayo. Hadday soo islaamaan oo ay kasoo noqdaan, wixii baabka waa furan yahay. Haddii ay kasoo noqon waayaan, haddee waxa weeyaan Ilaahay toobadooda ma aqbalayo oo gaalnimada ay ku taagnaadaan. Lan tuqbala, la aqbali maayo, toobatuhum, toobadooda. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu addaalluuna, kuwii lunsan weeyaan, kuwa lunsan oo marin habowsan weeyaan oo xaqi ka marin habaabay. Ina aladiina kafaruu, markii intaa Ilaahay uu ka soo hadlay, waxaa lagu soo xijiyey dadka iyagoo gaaloobay gaalnimada ku dhintay. Qofka mar hadduu gaalnimo ku dhinto oo shirki uu ku dhinto, waxa weeyaan Ilahay agtiisa waxba uma yaalaan. In Allaha yakfiru, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duna dalika liman yashaa, inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Marka waxa weeyaan qofka hadduu gaal soo gaalnimada uu ku dhinto, waxa weeye haddee wax u yaalla ma laha Ilahay agtiisa, wax Ilaahay agtiisa u yaalla ma jiro.
Tii baa laga hadlayaa marka. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey, ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey ee gaaloobay, Allihii rasuulkiisa ku kufriyey, wamaatuu dhintay, wahum iyagoo kufaarun gaalo ah, gaalnimona ku dhintay oo aan ka toobad keenin. Marka waa caam, waqtigay rabaan ha joogeen, goortay rabaan ha joogeen, meeshay rabaan ha joogeen, waa gaalnimo, gaalnimay ku dhinteen. Marka dadka waqti walba waa joogaan, wuxuu rabaa ha sheegto, wixiiba islaamka waxaan ahayn sheegtay oo diin ka dhigtay, wax weeyaan hadduu dhinto gaalnimuu ku dhintay, Ilahay agtiisa waxba uma yeelaan. Ama yahuudan ahay ha yiraahdo, ama nasaaran ahay ha yiraahdo, ama hunduusan ahay ha yiraahdo, ama budistan ahay ha yiraahdo, wuxuu rabaa ha sheegto. Waxa weeyaan haddiiba diinta islaamka diin aan ahayn uu ku dhinto, Ilahay agtiisa waxba uma yeelaan. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey wamaatuu dhintay wahum iyagoo kufaarun gaalo ah, falan yuqbala laga ogolaan maayo maalinta qiyaamaha min axadihim midkood ama qofkood mil-ul ardi dhulka muggiisa oo dahaban dahaba laga ogolaan maayo. Waliftadaa hadduu isku furto bihi dahabkaas, dahabkaas hadduu madax furasho u bixiyo laga ogolaan maayo. Ilahay agtiisa madax furasho ma jirto. Adduunka markii qofka la qabto ama la qafaalo madax furasho iyo lacag buu bixiyo isku soo furtaa. Waxaa la leeyahay Ilaahay agtiisa madax furasho ma taalo, Ilaahay agtiisa madax furasho ma jirto. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, wax maal iyo wax caruur wax kuu taraya ma laha. Yowmu laa beycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca, ilaah yiri. Waa ka wax markaasi ku garab istaagaya iyo beec wax la kala iibsanaya iyo madax furashaan bixinaya iyo waxa weeyaan waxaasoo dhan ma jiraan. Qof walba iyo wixii uu soo shaqaystay. Waxaa madax furasho ku ah waxa weeyaan wixii camalkiisa wanaagsan aad soo samaysatay, wixii aad soo shaqaysatay. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina ilaa asxaaba alyamiin. Marka haddaadan asxaabulyamiin aan ahayn, wixii aad soo samaystaad u rahnan tahay, camalkaagii saalixa unbaa ku furanaya, aad isku furan kartaa. Falan yuqbala laga ogolaan maayo oo laga aqbali maayo min axadihim qofkood mil-ul ardi dhulka muggiisa oo dahaban dahaba, dhulka muggiisa oo dahaba hadduu bixiyo laga ogolaan maayo. Walow iftadaa haba isku furtee madax furasho haba u bixiya bihi dahabkaasi, dahabkaasi hadduu markaasi madax furasho hataa u bixiyo laga qaadan maayo. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun oo wax xanuujiya, cadaab wax xanuujiya oo xanuun badan ayay leeyihiin. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun oo wax xanuujiya xanuun badan. Wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriina kuwa u gargaara, wax u gargaarana heli maayaan, wax cadaabka Ilaahay ka badbaadiya oo uga gargaarana heli maayaan. Marka saa weeyaan, waxa waye haddaad gaalnimo ku dhimato wax wax kuu taraya ma laha. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen waatan waa Anas ibni Malik wuxuu yidhi nabiga ayaa wuxuu yidhi maalinta qiyaamaha markii la gaaro qof ahlu naarka ka mid ah oo naarta galaya oo ahlu naar ah ayaa waxaa la leeyahay, Ilaahay baa la hadlaya, waxaa la leeyahay bal ka waran dhulka muggiis oo dahaba haddii lagu siiyo, dhulka muggiis oo dahaba oo xoolaha haddii lagu siiyo, ma isku furan lahayd maanta? Madax furasho ma u bixin lahayd? Markaasuu wuxuu leeyahay ha, Ilaah waa isku furan lahaa maanta dhulka muggiis oo dahab iyo wax xoolaha haddii laysiin lahaa madax furashaan u bixin lahaa, waa isku badbaadin lahaa si naarta aan uga badbaado. Markuu saa yidhahda ay Alla wuxuu ku leeyahay waxaas wax ka sahlan baan kaa dalbaday, dhulka muggiis oo dahaba wax ka sahlan oo ka fudud ayaan kaa dalbaday buu leeyahay Alle. Waxaan kaa soo saaray baa leeyahay dhabarka aabbaha oo Nebi Aadan ah ayaan kaa soo saaray, dhabarka aabbaha oo Nebi Aadama ayaan kaa soo saaray. Markaasaan ballan kula galay oo ah allaa tushrik bi shay-an, inaadan waxba ila soo caabudin ayaan ballan ku wada galnay, laakiin ballantii waad ka soo bixi weysay. Fa abayta, ballantii waad diiday oo waad ka soo bixi weysay ilaa markaa inaad wax kale ila soo caabudo mooye ood gaalowdo mooye. Waid akhada Allahu min waatan Ilaahay suurata Acraaf aakhirkeeda uu ku leeyahay oo Ilaahay uu kaga hadlayo in Nebi Aadan markii la abuuray caruurtiisa oo dhan ilaa qiyaamu saaca waxa imaanaya dhabarkiisa inta laga soo saaray ballan laga qaaday, alastu birabbikum qaaluu bala ay yidhahdeen.
Marka ballantaasi Ilaahay addoommadiisa uu la galay, bini aadamka si uusan u iloobin, Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa waxay keentay in mar walba rasuul loo soo diro oo la xasuusiyo, la yihahdo ballankii xasuusta. Marka Alle wuxuu leeyahay waxaasi wax ka sahlan, dhulka muggiisa oo dahaba wax ka sahlan ayaan kaa dalbaday oon kaa codsaday, laakiin waad diiday, waad ka soo bixi weysay. Waxaan kaa dalbaday keliya adigoo dhabarka aabbaha ku Nabi Aadan ku jira ayaan kaa soo saaray, waxaan ku weydiiyey oon ku weydiistay inaad aniga keliya isoo caabuddo, laakiin maadan yeelin oo waxaad samaysay waad igu gaalowdayoo waad iisoo shariig yeeshay. Marka maanta dhulka muggiisa iyo waxaad rabta hayso waxba kuu tari maayaan. Qofki wax u taraya ma laha. Xataa iska dhaaf dhulka muggiisa oo dahabe, wuxuu jeclaanayaa caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo kulli eheladiisa oo dhan in naarta lagu shubo, asagana uu badbaado. Yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniih, Ilahay uu leeyahay suuratu Sahla. Wuxuu jeclaanayaa inuu isku furto caruurtii uu dhalay iyo xaaskiisi wa saaxibatihi wa akhiihi, kulli waxaas oo dhan in naarta lagu shubo, asaga uu badbaado. Uma yunjiih. Lan tanaaluu gaari maysaan albira, khayrka iyo wanaagga gaari maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad wax ka bixisaan, mimaa kii tuxibuuna aad jeceshihiin. Biriga waa wax alla wixii khayr ah, wax alla wixii khayra. Marka hadda jannadaa loola jeedaa baa loola jeedaa, jannada gaari maysaan oo jannada alle haleeli maysaan baa loola jeedaa. Laakiin biri haddii la yidhaahdo waa wax alla wixii khayr oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Waatan aayaddii dheereed Ilaahay maxaa la yihahdaa suuratu Baqara aan kusoo marnay biriga marka Ilaahay uu tilmaamayay. Marka waxa waye wax alla oo Ilaahay loogu dhowaado oo wanaag ah, kulli waxaas waxa weeyaan biriga ayay soo hoosgalayaan. Waa kelmad caam ah oo wax walboo kheyr ah markaas uu soo hoosgalayo. Haddase waxaa loola jeedaa jannada, ilaan biriga iyo kheyrka markaas samayso maxaa la yidhahdaa ina alabraara lafii naciim, Ilaahay uu yidhi ina alabraara lafii ciliyiin, aayad kale Ilahay uu ku yiri. Marka waxa weeyaan biriga iyo wanaagga waxuu kugu xanuuninaya oo ku gaarsiinaya inaad janno gasho. Marka Alle wuxuu leeyahay lan tanaaluu gaari maysaan albira, khayrka iyo janno gaari maysaan oo janno haleeli maysaan, xataa tunfiquu, xataa jeero tunfiquu aada wax ka bixisaan, mimaa kii tuxibuuna aad jeceshiin, ilaa waxa aad jeceshiin wax aad ka bixisaan. Waxa aad bixinayso, waxa aad jeceshahay, naftaada ay jeceshahay lafteeda wax ka bixi. Waxa aad soo nocday oo adigaba aad iska soo nocday, waxa weyaan maxaa la yihahdaa inaad dadka siiso maaha. Walaa tayamamu alkhabiitha tunfiquuna minhu, waatin ilaa yiri. Waxa khabiiska sida dadka hadda qaar raashiin dhacay iyo raashiin hallaabay oo bahla ay ku dhasheen iyo waxaas intuu soo aruuriyo wuxuu leeyahay sadaqaan bixinaya, masaakiin baan wax u qaybinaya, asaga ma qaateen. Marka waxa weeyaan haddaad wax bixinayso, waxa adiga aad qaadan lahayd oo haddii adiga lagu siiyo aad qaadan lahayd dadka sii. Wax adigaba naftaada aad u diiday, walastum biaakhidihi ilaa an tuqmiduu, Ilaahay uu yidhi, wax adigaba naftaada aadan u ogolayn dadka ha ku sadaqaysanin. Dhar dulduleelsamay oo bololay oo aada u dhammaaday iyo raashiin dhacay oo bahalo ay ku dhasheen iyo waxyaalo adigaba aadan qaadan karin hadhihin waa sadaqaynaya. Marka waxa weeyaan waxa aad jeceshahay inaad wax ka bixiso, waxa naftaada ay jeceshahay inaad wax ka bixiso oo dadki wax ka siiso. Walidaa aayaddan markay soo degtay, Dalxa ibnu Cubaydillah ayaan u malaynaya radia allahu canhu, nabigu uu yimid, wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow, waxa weeyaan Ilaahay saas uu yihi lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Aniga hantida aan leelahay, beeraley baan ahay, beerahayga beerta aan ugu jeclahay waa beerta la yihahdo Bayruxaa, beer timir ay ka baxdo oo biyo macaan leh ayuu lahaa oo masaajidka nabiga ku dhegan. Beertaas marka xataa nabiga alayhi salatu slam markii masaajidka uu kasoo baxo beertaasuu ku nasan jiray, geedaha hooska ayuu iska hoos fariisan jiray, biyahaas macaan uu iska cabi jiray, meeshaasuu ku nasan jiray. Marka Abi Dalxa waxa weeyaan beerihiisa beerta uu ugu jeclaa bay ahayd. Markaa nabigu u yimid wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow, beerahayga aniga beertaasaan ugu jeclahay, waxa weya Ilaahayna saasuu leeyahay. Marka beertaasi waa waqfay, waqaf baan ka dhigay, waa sadaqaynayaa ee saa. Markaasuu yihi nabiga may, ha waqfin, waxna ha ka dhigin, laakiin waxaad samaysaa, waxaa jira qaraabadaada, ilma adeeradaada iyo qaraabadaada oo baahan oo duruufaysan ayaa jira, Beertii intaad qayqaybiso, kala googoyso, u qaybi iyaga sii. Sadaqana way kuu tahay, qaraabo xiriirisna way kuu tahay. Beerta intaad qayqaybiso, qayb qayb u samayso, waxa weeyaan ilma adeeradaada iyo dadka qaraabadaada qof walboo duruufaysan qaybsii oo beerta waxa ka soo saarta ha tacbado. Markaa sidii buu sameeyey, beertii wuu qayqaybiyey, qayb qayb buu ka dhigay. Beer weyn bay ahayd asande ah, wuu kala qayqaybiyey, ilma adeeradiis dadkii duruufaysnaa dhibaataysnaa ayuu u qaybiyey. Marka waxa weeyaan khayrka iyo jannada waxa lagu gaaraya waa markaad waxa aad jeceshahay aada wax ka bixiso. Waxa adiga naftaada ay rabto wax ka bixi, waxa naftaadu ay markaasi u hanqaltaagayso, naftaadu ay jeceshahay wax ka bixi oo dadka wax ka sii. Waxaad adigaba rabin dadka waa sadaqaysanaya hadhihin oo dadka ha siinin. Wamaa shaygii tunfiquu aada nafaqaysaan oo min shayin shay ah, wamaa shaygii tunfiquu aada bixisaan oo min shayin shay ah, wuxuu raba ahaado shay wax yar iyo wax weyn, wixii aada bixisaan, fa ina Allaha ilaahay bihi shayga aada bixiseen caliimun kii ogsoon weeyaan. Fa ina Allaha ilaahay bihi shaygaasi aada bixiseen caliimun kii ogsoon weeyaan oo la socda. Kulu dacaami kana xila libani Israa'iil, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.